Ku duubi doonaa gabay la yidhaahdo Duufaan. Duufaan anigii calankan hortayda yaalla baa ku sheekaysan doona. Marka hore calankaan la hadli doonaa, isaguna marka dambe ayuu ii jawaabi doonaa. Markaa gabaygu wuxuu ku bilaabmaya: calan yahow daraadda maxaan seegay danahayga, doqon iyo muxuu reer tolkay dayre igu sheegay, awadaa maxaan daalayay diifi igu raagtay, hooyaday kuway dahatay ee jooga darafkayga, Saynab Deeqa mooye maxaa la iska kay daayey, qofi diida mooye maxaan geesi diran waay. Dudadiyo nimaan dhaafin weli beesha dariskooda, dulaamada shisheeyaha nimaan hoos u dayahaynin ama aan duruuftiiyo xilliga weli daraasaynin, Diridhaba warkeedii nimaan cidiba deeqsiinin, ducayaalku awga muxuu ila dabayl raacay. Dadkaygoo iskaashada markaan daacad ugu sheego, diihaalan oo qabo markaan gabaye deeqsiiyo, wayaanuhu kuwu soo dirtaiyo deexatiyo tuugu ujeeddado si ay uga duwaan doodda hadalkayga, dib u socod intoo layga dhigay horumar diidaaya, dulcad sheekadeediyo maxaa filima lay daaray. Daran iyo maxaan aawadaa diiflaladii waay, deelqaaf xigaaliya maxay eediiga daash, dembi iyo maxaa aawadaa dabina lay qoolay, anoo digay maxaa aawadaa la iska kay diiday, samir daalay raadkii maxaan ayaa dabaluuday. Xaqii laga dawaaree haddaan been la dadahayne, miskiinkii wax diidaa xabsiga lagu duduucaaye, diin iyo ninkii waalxadaa lala dagaalaaye, dekadaha raggii iibiyaa laga dambeeyaaye, waa xeerkii duurjoogta iyo habar dugaageeda. Kudayday kudayday maxaan doonay araggaaga, dalkoo idil haddaan soo maroon daacinimo sheegtay, nin weliba dirays loo toluu dacalka haystaaye, dadka kalena waa cadow hadday tiisa diriraane, calan yahow dadkaygii indhaha waa lagaa daday. Xamar iyo dadkeeduba malaha kuma daneeyaane, waa shacab dib loo celiyey niman dilaaleene, daruuriyo halkii aan ku koray suguma duudkooda, dulinimadan ay qaayibeen iiga sii darane, dowladnima ha joogtiyo xornimo loo dabaaldege, daamahan Hargeysuu naxligu hoosu daadege, daamahan Hargeysuu naxligu hoosu daadege, waxaraha kuwii daayacaa geela loo diray, duca iyo habaar wada socdaa helay dadkaygii, Soomaalida wixii dooriyaan daawo loo heline, dabaqoodhi baa wada xukumo xayla soo diray, dekadiiyo dhulkii aan lahaa diiqo loo bixiye, axmaaradu waxay soo degeen degaladaydii, damacoodu waa dhaafsan yahay doolle iyo hawde, maraakiib dagaal iyo hubbay ila dul joogaane, intay doqoni hoos eegaysaa daaqsin loo baxaye, dawarsadaha kaamoodaysaa waa dagaalyahane, waa taliya daahsoon kuwaa deyr ka dhigateene, ujeeddooyin loo soo diray sii dabarayaane, maalintuu dagaalina qabsada ama la soo duulo, maalintuu dagaalina qabsado ama la soo duulo, dareyskoodu meel buu u yaaliyo dabkoodii, duufaanadaa soo socdeen cidi dareemaynin, digtoonow ninkii aan idhee diiday hadalkayga, digashadan xanuun kale mar buu dib uga sheekayne, aniguna halbeeg durugsan baan diirad ku hayaaye, dudo madhan intaan joogi lahaa dowladnimo beena, dudo madhan intaan joogi lahaa dowladnimo beena, xaqu ha igu soo dego anoo diiday liidnimee, calan yahow xaggeen kaa dayaa waan ku daydaya, calan yahow xaggeen kaa dayaa waan ku daydaya. Calankii baa markaa ii jawaabay, wuxuu yidhi: dariiqii allaa dabada haysaaye, inan yahow dabuubtaadii helay, doodii maansada ee dabayluhu fariintay sideen daayinigu beegiye, doqon iyo nin leedihi hadduu diiday araggayga, nin kastoo dilaalihi hadduu duunyo iga raacay, damqashadan xanuunka leh haddaad keli dareemayso, isagoo xaqii soo degiyo diinta ugu yeedhay nebigabadirkii reer Qureesh way la diriireene, ujeeddadu waxay daarantan kuu dulmarayaaye, abidkee duruuftii xilligu way isdaba taalee, daljirkii haldoorkii haddii cidi danayn weyday, marka nacasku daacu arlada kibir ka dayn waayo, tabashada dadweynaha markay cidi daweyn weydo, markaasuu xaquba soo degaa, daayin abidkii iyo deg deg laguma helo guusha iyo libin diraaceeda, way durugsan tahay xaajadaa doonaysaa weli. Anigaba duruufahani helay doqoni waa mooge, qurumuhu ana igu digtaan ina dullaystaane, Afrikaankan soo duulayba iiga sii dareene, sida naag dumaal weyday baan ciilla duubnahay, doqoniime iyo liidnimaa laygu duur xulay, calankii dadkaagaan hiyo kaa u dirirteene, waxaan ahay astaantii dalka iyo dowladnimadii, Diridhaba haddii aad tagtiyo Doolla iyo Faanfan, dalsankii Hargeysiya haddaad degaladii gaadho, ama aad duleedada Taleex yarahee daymooto, dooxada Nugaaliyo haddaad Xamar usii duusho, asalkaba dadkaygii haddii daayin kugu beego, dabinkuu cadaawuhu xidhay sii dugsanayaane, waa hadal da'weyniyo tixan kuugu duur xulaye, dookhiisu nimuu caashaqoo doonay gabadhaada, inantaada kuma doorsado, damacu waa meele, bal dadkayga weydii waxaa gamaaya diiday. Soomaalida waxay tidhaahdaa: nin gabadhaada rabaa inantayda hoo kuma joogo, bal dadkayga weydii waxaa gamaaya diiday. Tusaaluhu hadduu durugsan yahay hoosuu daadegaya, dumarka iyo geelaba haddaan jamalka loo doorin, damaanka iyo fardaa iyo haddii awrtu wada daaqdo, dekadaha axmaarada haddii diiqa lagu siiyo, daabka iyo dhulkaygiiyo haddii badaha loo daayo.
Xuduudaha haddii la isku daro dunida loo sheegay, danaanow afkiisa iyo haddii daafi lagu ceesho, danaanow afkiisa iyo haddii daafi lagu ceesho, haddii danaha Soomaaliyeed daaqad laga tuuro, diinta iyo shareecada haddii laga dawaareeyo, ninkii digigaxoodana haddii loo dardaar wariyo, ninkii digigaxoodana haddii loo dardaar wariyo, bal dadkayga weydii halku degaya raaskooda. Wax weeyaan danqaarada waktiga doogta sii qodine, dembi ku hadli maaye, run baan kuu dulmarayaa. Wixii dumay waxay dihatay baa iiga sii darane, wixii dumay waxay dihatay baa iiga sii darane, wixii dumay waxay dihatay baa iiga sii darane. Anigoo difaaciyo xornimo weli u doodaya, anigoo difaaciyo xornimo weli dadaalaya, dareenyiyo xiskaygii wuxuu ciil la dalan doolay, dareenkiiyo xiskaygii wuxuu ciil la dalan doolay markii diraca reeruhu tasheen laygu doorsaday. Macnaa calankii baa bulshadii la hadlay. Wuxuu leeyahay dareenkiiyo xiskaygii wuxuu ciil la dalan doolay markii diraca reeruhu tasheen laygu doorsaday. Haddiise maanta wiilkay ii degay, doogsin baa xigiye, malaayiin xornimo doona baa ii dagaalamaye, laabtaadu waxay doonaysaa daayin soo celine, calan yahaw ku doondo, calan yahaw ku dayday, haddaad daacad ugu heestay dib haw noqonin, waan soo socdaa maalmo dabadooda. Calan yahaw ku dayday, haddaad daacad ugu heestay dib haw noqonin, waan soo socdaa maalmo dabadooda. Halse iga dardaarana ayaan kii u dirayaaye, halse iga dardaarana ayaan kii u dirayaaye. Dadow barasho waa tii la yidhi duuga nololeede, ka ku dilay kuwii soo diraa degashanaysaay, gobonimadanaa doonaysaa iima daadegine, degdeg iyo isdiidooyin iyo hadalla deelqaafa, dudma iyo afmooye waxqabada waa lagaa dadayey, diiwaan madow iyo xumaa dabada haysaaye, dowladnimona waxaa kuugu filan labadan daamoode, duca qabe horaa loo socdaa dibina waa ceebe, dalka iibi kii horeba wuu nooga sii daray. Duca qabe horaa loo socdaa dibina waa ceebe, dalka iibi kii horeba wuu nooga sii daray. Kaasi wuxuu ahaa gabaygii Duufaan.
Halla halla.
Ku soo dhowaada dukaanka Nilis Furniture Design. War xiise leh oo u dhalaalaya sida qoraxda ayaan idiin haynaa bisha tan Juun. Waa fadhi, jiif, qado. Qiimahooda wuxuu ahaa, ma taqaannaa, 8,300 oo pound. Bisha tan Juun waxaa laga dhigay 4,990.